Waxaynu isugu nimidna iyo kulankeennaani wuxuu daaran yahay laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeye inaynu iska waraysanno sidii loo dhaadhicin lahaa maamulka oo xaafadaha hoose loogu dejin lahaa iyo laamaha maamulka degmada, oo xaafaduhu ay u yeelan lahaayeen shaqo ay qabtaan, laamuhuna sidaasoo kale ay u yeelan lahaayeen shaqo ay qabtaan, degmaduna ay noqoto qaybtii ka sarraysay oo shaqooyinkaas dusha ka ilaalinaysay. Qaybta labaadna waa amniga. Waynu ognahay maalmahan in magaaladu dhibo badani ka jiraan, weliba dhibo ku cusub oo aan awal horey u jiri jirin. Awal madax duubiya waxaa laga hadli jiray qof macquula oo oday ama culimo ama ganacsataayo la dilo. Hadda marakan saqiiradii baa bilowday. Macnaha wixii horaa layna ka dhammeeyey goortii la ogaaday waxba damiir iyo daqnashaa inaysan ina ku harin, waa inaan waxba diidayn, waa inaan waxba ka dhiidhiyeyn oo waxba ina daqninayn. Yaynu waxaynu maraynaa in carruurtii marakan saqiirada ahaa inay le'daan. Waa ka warqabtaan xalay wiil yaroo 12 jiroo xaafidulqur'aan ah yaa dhintay oo la dilay. Nin kale isaguna waa dhintay. Hadda subax walba meyd aan la aqoon cidda waxyeeshay yaa Gaalkacyo dhex yaal. Waxaan u malaynayaa waa waxaynu kasbannay, Ilaahayna kama gardarra. Laakiin waxa aynu innagu gacmaheenna kula nimid, innagay waxayna ka rabaan inaynu wax ka beddello oo Ilaahayna u toobadkeenno, wuxuun dadnimo iyo damiirana aynu yeelanno. Meeshii ugu xumayd oo bini aadam maro oo xaalad bini aadam gaartaynu maraynaa marakan. Dadkuna inay ceebtooda inta qarsadaan naftooda wax beena ku qanciyaan waa laga qurux badan yahay. Gaalkacyo marxaladda ay marakan ku jirto aafooyinka samaawigaa oo dhaca iyo qayb ka tah. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay intaa nagaga sakhiro. Waa culays dhib badan, waa culays tiro badan. Taas marka iyada waxaan rabnaa amnigii waxaa ka shaqayn karaa waa xaafadaha. Innagaa xukunno xaafadihii oo dowladu ah. Dadku meel kale kama imaan, dadka wax bi'inayaa magaaladay joogaa, guryaheennay seexdaan, makhaayadaheennay cunaan, dukaamadeennay ka labistaan, BLkeennay raacaan. Wax inta aafaa oo samaawiya oo soo degta haddana Ilaahay uu rafacayo durbadiiba qaadaya maaha. Waa dad ina la nool oo ina ka mid ah. Inaynu marka ogaan weyno guryaheenna waxa ku jira, inaynu ogaan weyno dadka magaalada ina ka ganacsanaya, inaynu ogaan weyno dadka xaafadaheenna ku soo kordha, inaynu ogaan weyno amniga magaaladeenna. Jisyadeedii iyo abaalkeedii wuxuu noqday shiikhii iyo nabadoonkii iyo ganacsadihii iyo saqiirkii intaasba inta layna ka dilo, haddana inaynu innagu carabkeenna iyo afkeenna barray waxa la yidhaha lama yaqaan. Lama yaqaan haddii la yidhaha meeshaasaa looga haraya. In la helo ninka la yidhaha lama yaqaan waa muhiim. Lama yaqaan ma jiree, waxa looga gabbanayaa waa inaan la caddayn qofka dembiga leh. Cilladda ugu weynina waxaa weeye inaan cidina iska xilsaarin amnigii. Arrintaa amniga waa arrinta ugu muhiimsan oo marakan Gaalkacyo leedahay. Arrinta horumarka waxaad ogtihiin hadda mar dhow howlaa socda, jidad baa hadda dhismahoodu socdaa, MCH iyo iskuullaa la dayactirayaa oo hadda howlgalladoodu socdaan. Wax badanna innagu inaynu qabsannaynu u baahanna. Jidkii aynu rafaadka la ark ka marayno halkii kilomitir 180-ka laynoo ku dhisayo oo aan cidiina ka bixinayna jeebkeenna ay tahay. Shalay dhagaxna waa lagala daalay, taayirana waa lagu gub.
De wax loogu dhinto marka hadda wakhti dambe loo geliyo Gaalkacyo horumarkeeda maba muuqdo. Shalay khalqigii halkaa marayey oo magaalada bakhaaradeedii galay oo dadkii dariiqa marayey moobayladii ka furtay oo dadka waxay arkaan dhagax kala daaloo baabuurtii burburiyey. Hameyn horaan idaacadda gelinnay, waxaanu nidhi magaaladu mudaharaad uma baahna, laga daayo. Waa magaalo xaaladdeedu sensitive tahay, waa magaalo u baahan in xaaladdeeda si gaara loo ilaaliyo. Wixii cabashaayo dadku qabaan hadda waa loo wada jeedaayo, ee diinka maalmeed waa la isla arag. Duruufta Gaalkacyo cidaan ogeyni ma jirto, shacab iyo dowladba. Halkan dukumiinti laba beyjaa yaal. Dukumiintigaa labada beyj waxaa ku qoran macluumaadka xaafad walba laga rabo, guri walba macluumaadka laga rabo. Halka guri wuxuu ku bilaabanayaa magaca mulkiilaha. Haddii gurigaa qofka degganoo mulkiilaha uu deggan yahay, mulkiilaha magaciisaa la qorayaa. Hadduu email leeyahay ama telefon lamber leeyahay ama aqoonsi kale uu wato iyo xaafadda uu ku yaal, xirfaddiisa, intaas waxaa laga buuxinayaa qofka mulkiilaha. Waxaa ku xiga gurigu waa kiraale. Milkiilahana waa la qorayaa, kiraalaha degganna waa la qorayaa macluumaadkiisa. Waxaa ku xiga caddaynta shahaadada guriga ama milkiyadda. Guri walba oo Gaalkacyo ka mida waa inuu leeyahay sabraloog oo shahaadadaa uu haysto oo ay caddahay mulkiyadda gurigu. Haddii uu horay u lahaa waa uu leeyaho, waa loo diiwaangelinayaa. Hadduusan lahaynna waa in qofkaasi uu gurigiisa u samaystaa milkiyadda. Taariikhda milkiyaddaa la bixiyey oo uu qofkaasi sabralooggaa samaystay iyo maayarkii xilligaa joogay. Waxaa ku xiga intee qof guriga ku nool, tirada dadka, aabbihii iyo hooyadii ma u wada joogaan guriga mise mid baa maqan mise labaduba waa maqan yihiin, intee wiilala, intee gabdhaah, intee waxbarasho aadda, intee baan aadin, intee qaangaara, intee baan qaangaarin, yaa shaqeeya, yaan shaqayn, reerkaa dad cillad gaara qabaa ma jiraan sida waalida, curyaanka, baraaliska iyo wixii la mid ah. Waxaa ku xiga xaafadda gurigu ku yaal, laantee waa soonahee, lambarka guriga, nooca guriga, ma guri ganacsibaa, ma iskuulbaa, ma isbitaalbaa, ma guri jiifbaa, intee qol ka kooban yahay. Waxaa ku xiga gurigu adeeg ma leeyahay, korontadii ma leeyahay, biyihii ma leeyahay, ma leeyahay nadaafaddii, ma dhiraysan yahay oo dhir ma leeyahay, qalabkii nadaafadda hadduu nadaafaddii leeyahay qalabkii nadaafadda ma haystaa. Waxaan rabnaa foomkan qof walbaa shakhsiyaddiisa, guri walba xabaddaa foomkaabaa laga buuxinayaa, daataa la gelinayaa. Waxaa ku jira foomka halkaa waxaa gelaya qofka mas-uulkaa oo gurigaa ka mas-uulkaah ama milkiilaha sawirkiisaa gelaya. Foomkaa markii la buuxiyo waxaynu helaynaa xaafadaha magaalada Gaalkacyo yaa leh, yaa ka mas-uula, yaa ku nool. Haddaynu intaa helna waxayna ka qarsoomayaa ma jiraan. Shahaadada sabralooggaa iyadana waxbaanu ka badbedelay, waa casriyeennay, waxaannu ku talagallay mushkiladda dhulkuna waa badatay, mushkiladda guryuhuna waa bateen. Waxaa laysku haystaa boosas, waxaa laysku haystaa jidad, waxaa laysku haystaa dhul deris laga yahay, mushkiladdii baa badatay. Iyadana macluumaadkeedu waa sidaasoo kale. Waa aragtaan halkaa waxaa ku yaalla qofka sawirkiisii, waxaa ku qoran qofka magaciisii, telefon lambarkiisii, emailkii, ID kaarka. Qof aan lahayn ID card wax xuquuqow dadka iyo dalka ku leeyahay ma jiri karaan. Qofku hadduu rabo inuu dukumiinti samaysto oo xafiis dowladeed la tacaamulo, Waa inuu leeyahay ID card, tessera municipio waa inuu leeyahay. Macluumaadka kale oo dhulka la xidhiiraa sabraloogu ku cad yahay waxaa ka mid a qofku afarta qof oo deriska ah ka sokow waa inuu laba qof oo markhaanti oo loo qaateena keeno oo ka markhaanti fura qofkaani inuu dhulkan leeyahay. Haddii qofkaasi sasbagto gasho oo qof loo qaateena uusan ahayn, waxaa laga rabaa damaanad nabadoonkiisa ama qof ah damiinu maal. Haddii dhulkaa berri wax ka soo noqdaan, qofkii hadhow xaajadiisa geli lahaa inuu marka hore damaanad dhigo in qofkaasi dhulkaa leeyahay. Shahaadadan waxaannu u samaynay qaabaan loo foojargarayn karin. Waxay yeelanaysaa tiimbaraha la yidhaahdo tiimbaraha qallalan ama tiimbara seekaha oo aan la faafikayn karin. Waxaannu sidaa u yeelaynaa qofkii wax haysta inuu wax nadiifa helo, dukumiintiga dawladduna uu noqdo dukumiinti saxa, magaalada nidaamkeeda iyo bilicdeedana inaynu ilaalino.